Lagu daahfuray macad cusub oo laga hirgeliyey magaalada Gaalkacyo ee xarunta gobolka Mudug ayaa lagu qabtay isla magaaladaasi. Faafahinta warkaasi waxaa inoo soo diray wariyahana Cabdulqaadir Washington.
Munaasabadan ayaa lagu daafuray macad cusub oo laga hirgeliyey xaafadda Garsoor ee magaalada Gaalkacyo. Macadkan oo ah mid ay furteen maamulka xarunta barbaarta carruurta ee Rawdatul Atfaal ee magaalada Gaalkacyo ayaa waxaa kasoo qayb galay waalidiin, arday iyo maamulka macadkaasi. Furitaanka macadka waxaa faahfaahin ka bixiyey maamulaha macadka, Cabduqaadir Sheekh Maxamed Macalin, isagoona ka warbixiyey arrimaha macadka loo furay iyo waxyaabaha laga baran doono.
Waxaa la rabaa marka ininkoo aad iyo aad waxaan idinka mahad celinaynaa horta ajiibidda aadna ajiibteen oo aad nagala soo qayb gasheen macadkan xaafadda ku soo biiray, ina aad furitaankiisa aad horta nagala soo qayb gashaan baan aad iyo aad idinku mahad celinaynaa. Waxaana leenahay Ilaahi subxaana wa tacaala ha idinka dhiga kuwa ugu bishaareeya waddo khayra. Hadday qaadaan waddo jannada marta ayaa loo fudaydinayaa. Ilaahay horta inuuna idinku khasaarin fadhiga aad fadhidaan, ajir idinka siiyo soo socodka aad soo socoteen, ajir idinka siiyo, xasanaad idinka qoro, miisaanka xasanaadka qiyaamana idinku bixiyaan. Horta Ilaahay weydiisanayna kulligeema. Meeshan macahad xaafadda ku soo biiray weeye, magaciisa waad arki doontaan. Waxaan ugu talagalnay shareecada Islaamka, Qur'aanka kow ka yahay, baahiyaha xaafadda ka jira, xaafadaha magaalada ku yaala, xaafadeennana ina ay ugu tabardaran tahay xagga diinta marka la yidhaahdo baan aragnay. Rag akhyaar oo xaafadda deganna ay nagala in badan nagu soo celceliyeen ayaa nagu kaliftay horta intaanu guri raadina inaan xaafadda maca shareeca aan keenno. Meel kasta hal dugsi oo yaroo qol iskaga yaallaa ku yaala oo waxoogaa ciyaalkiiba iskala dhiban, dumarkii iyo hooyooyinkii ubadka soo saari lahaa yagii xaggee lagu ilaaway? Makris baa ku yaalay masaajidka Abu Hureyre, Umu Salama la oran jiray, halkaasaa inoogu sakaysaan malaynaya. Isagana inta badan hadda la ii sheegayaba inuu ubad inta badan ciyaalkii iyo dhalinyarada inta badanba uu batay, inoomana dhowo oo laami dhan baa inaga xigta. Maqsadka koowaad marka la rabo ubadku inuu wanaagsanaadana waa inay hooyada hota ay dhisan tahay wey, ama la dhiso. Qof kasta ama annaga ha ahaada ama cid kale ha ahaatee, qof kasta oo diin u nisbo sheeganayana hadafkiisa koowaad ina uu noqdo ayaa la rabaa hooyadii iyo walaashii iyo eedadii iyo aayadii oo dumarka ku jirta ina uu su u dhisi lahaa kolka hore ku talagalo wuxuu ku dhaamo. Annaga intaasaana na dhaqaajinaysa. Macadkan waxaan ugu talagalnay horta habeen iyo maalinba inuu furnaado hadduu Alla idmo. Qof kasta oo dumar ah ama ciyaal ah ama rag ah, waktiga uu is yidhaahda jaanis baad haysaa, ina uu waxbarasho uu ka helaan horta ugu talagalnay Ilahay idamkii. 24-ka saacina uu furnaado, subaxii markuu waagu barya laga bilaabo ilaa 3 saacoo fiidnimo, intaa horta inuu albaabkiisu saa u furnaadaan ugu talagalnay, macallimiin diyaar ku ina ay joogto. Laakiin maxaa lagu baranayaa? Qur'aankii waa lagu baran. Ardayda yaryarka iyo ciyaalka waxaan ugu talagalnay in ayaga si kooban u qabanna, maadaama oo dugsiyo xaafadda ku yaalan.
Cabduqaadir Yaasiin, Cabduqaadir Washington, warbaahinta SBC, Gaalkacyo.